Saaxiibka seeta, maasha Allah. Halkan abaa odayaashii, dadkii oo dhan, reerkii halkaan kugu sugayaa sida lagu jecel yahay. Maxaa wasiirkii baa taagan ya waa kaa wasiirkaagina, macallinkaagi waa kan.
Ninkaa daawanaysaan waa nin dhalinyaro youtuber la yidhaahdo Kabtan Caduun oo ku xirnaa magaalada Garowe. Ugu dambeyntii maanta waa lasii daayay. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama YouTube leeyahan isla nahay, ninkaas xarigiisana aan ka xunnahay in maanta lasoo daayay aad ugu faraxsanahay. Aan ka hadli doonaa, waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo, xiisad ay wajahaysa Doolow, ciidamo dowladda oo la keeni doono Doolow iyo kuwa Jubbaland oo heegan buuxa galay, dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas ka jiro isdiidan iyo mid siyaasadeed ayaan soo gudbi doonaa. Jubbaland iyo dowladda xaggay kala marayaan madaxweynayaashooda, xaggay ku dambeyn doonaan, shirkooda xaguu ka dhici karaa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee Raila Odinga oo markaasi meydkiisa la keenay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka iyo waqooyi bari iyo xiisada ka taagan Samaroon oo iyagana kacay oo markaasi aad u xanaaqsan ayaa la arkaya warbaahinta la hadlaya, ayagana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka Ethiopia, Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay kala marayaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa horta gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, xiisada ka taagan. Shalay waatii uu isku dayay ninka la yidhahdo Khaalid inuu ka dego, Sahal Cabdulaahi Cumar ee Khaalid loo yaqaano, inuu ka dego magaalada Doolow, kadibna rasaas lagu riday. Rasaastii markii lagu riday, diyaaradiisii waxay ka degtay dhanka Ethiopia, Doolocaddo ayay ka degtay oo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayayna saraakiil Ethiopiana kula shireen, waxayna u sheegeenba in ay ciidamo soo wadaan, ay doonayaan in gobolka Gedo amniga wax ka wada sugaan. In xaaladdu marka isbedel ayaa halkaas noqotay oo Axmedow waxaa u malaysaa in dhanka Ethiopia xoogaa loogu guuleystay oo ciidamadan iyo barnaamijkan lasoo wada iyo gobolka Gedo iyo xiisad kale. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ka shakisan yahay? Wuxuu ka shakisan yahay asaga iyo Axmedoobe inay heshiin waayaan oo markaasi bahasha ay ku laabato New Jubbaland iyo howlo kale, taasuu ka shakisan yahay. Marka wuxuu doonayaa inuu Doolow macnaha gacanta ku dhigo, ciidamada Jubbalandna heegana galeen. Ninkii Lafey ahaa waxaa la sheegay inuu hub aruursi iyo diyaar garow weyn uu ka wado, sheegeen inaysan Doolow ciidamada dowladda aysan imaan karin, inkastoo la yaaban yahay saraakiisha Itoobiyaanka oo aad ula socdo ciidamada dowladda iyo hay-adda NISA ee halkaas saraakiish ka socotay iyo taliyihii lugta oo halkaas gaaray, in ciidamada Etoobiya inay soo dhaweeyeen uu la yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay, warniyahow, halkan waa nagala soo maray, Axmedoobow, in Abiy la hadal, xaaladdu waa adag tahay. Marka xaalad jahwareer halkaas ka jirto, wuxuu marka laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobena inay kulmaan, doorasho ku celisan Axmedoobe inuu qabsado oo mar kale haddana inuu isku caleemo saar ay dhici karto ayaa markaas lasoo sheegayaa. Oo inta badan dowladaha dariska iyo Imaaraadka iyo dhammaan waxay doonayaan in Axmedoobe uu sii joogo Jubbaland oo markaasi New Jubbaland aan la sameynin. Marka keliya waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay qasab tahay in doorashada lagu celiyo. Haddii taas ay rabto in maxaa la yirahdaa New Jubbaland la joojiyo, waa in doorashadii lagu celiyaa. Taasay dowladdu taagan tahay. Marka halkaas xiisadu maraysaa, wadahadaladooduna waa socon doonaa sida la sheegay maalmo soo socoto, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Ninka arkayseen wariyaha ah Kabtan Caduun waa nin markaasi youtuber ah oo caan ah oo markaasi muddo ku dhex jiray baraha bulshada, marka waana nin markaasi dadaal badan oo nin waxa waaye aad u hadlo, laakiin dhaliil uu leeyahay waxay tahay dadka ayuu si qaas ah shaqsiya u caayaa, taasna waa laga fiican yahay. Inaa personal attack samayso wax saxa maaha. Ninka la yidhaha Siciid Deni oo marmar mulaaxa ku sheegay iyo Xasan Sheekh oo caayay iyo Axmedoobe, dadka siyaasiyiinta o dhan u galaa. Marka qofka shaqsiga inaad u caayso sax ma aha. Siyaasad qofka waa ugu soo horjeedi kartaa. Annaga waxaa waaye qabiil shaqo kuma lihin. Marka youtubers aan nahay, qabiil hebel saan iyo qabiil hebel inta booti iyo qabiil hebel macnaha saan yeelay, waxaa siyaasadda guud iyo waxaas waa laga sheekeyn karaa. Laakiin waxaa keliya la diidan yahay Siciid Deni waa waxaas, maxaa la yirahdaa, waa nin xun oo doofaar oo eyo, waxaas ma dhihi kartid, nidaam ma ah, sharciyan uma leedid xaq inaad qof personal attack ku samayso. Marka dad badan oo sameeya way jiraan oo markaasi saaxiibka Fargod uu ka mid yahay oon dhaawarniyo jooji bahasha oo personal attack lama ogola. Xasan Sheekh haddaad kasoo horjeedo siyaasadiisa ku dhaliili kartaa, nin hebelaa ka fiicnaa dhihi kartaa, waa in la bedelaa fiicnaan lahayd waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid Xasan Sheekh waa doofaar, waa tuug, waa ey, waa kan. Adduunkana ma ogola. Donald Trump siyaasad ku dhaliili, laakiin ma dhihi kartid Donald Trump waa nin nijaas ah, ma dhihi kartid, lagama yeelayo, horaha xabsiga leenta ku cabee. Marka Kabtan Cabdun waxaa usoo jeedinaa inuu personal attack wax la yidhaha iska daayo. Qabiilkaaduna waxba kuma tarayo, qabiil kalena waxba kuma tarayo. Si guud iyo siday wax yihiin meeshay rabto ha u janjeerto bahasha, maalin qoladaa rabto la jir, maalin dhinaca rabto ugu dhig haddaa rabtid, laakiin wax personal attack la yidhaahdo ha cayn. Madow weligay ma caynin, Xasan Sheekh weligay ma caynin, Farmaajo weligay ma caynin, madaxweyne maamul goboleed Qoorqoor weligay ma caynin. Weligay madaxweyne aan ku xadgudbay oo markaasi aan caayo ma jirto, shakhsiyan uma caynin, qof wasiir caayo ma jirto. Waana wax nidaama ma ahaba inaad qof cayso, personal attack ku samayso. Marka Kabtan Cabduun waxa uu sheegayaa In lagu soo daayo ku faraxsannahay, laakiin dadka shaqsiyan ha u caynin. Dani intaasoo mar aad caysay, marka maadaama nin deegaanka tahay lagu cafiyey, haddaan deegaanka ahaan lahayn laguma cafin lahayn, saas leeyahay. Marka si walba haataba intaas waa ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka weli shabaqee la soo dhigaya. Ninkii maxaa la dhahaa Cagjar ahaa weli arrintiisi toosa uguma soo hadlay, intii oo sheegay oo keliya ayuu ku ekeystay. Dowlad deegaanka 150 aan leenahay, dadka deegaankana way diidan yihiin, waxay leeyihiin halkaasi xiisadaas ma suuragelayso, waa la isqiyaamayaa, mana ogolin in dhulkeena Abiy Axmed iska qaato. Abiy waa nin na dulminayo, Oromo ah oo dhibaato badan nagu haya, marka ma ogolaan karnay leeyihiin in dhulkeena uu qaato, shidaalka iska dhurto, macdantii baarto, cid ka hadlaysaana aysan jirin, noo suuragal maaha. Marka qorshooyin waaweyn ay shacabka dowlad deegaanka ku maqan yihiin, waana laga yaabaa in markaasi odaga oo baxar lagu halagala Abiy Axmed, maadaama dee ninkan cadowtooyada oo badsaday. Cadowtooyada waxaa waaye Tigreega cadowtooy ka samaystay, wuxuu cadowtooy ka samaystay nimankan kale ayagan maxaa la yihahdaa Amxaarada, dhammaan Eritrea ka samaystay, Soomaalidii oo hadda ku daray. Soomaalida hadda waxaa waye cunaha go'aanba ciil waxay leeyihiin Abiya inkaar qabe waa kaas annaga dhulkeena u soo dhigtay. Marka xaaladdu ma sahlan, meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Samaroon hubkii ayay mar kale soo celiyeen, jabhaddii ayay mar kale soo celiyeen, waan dagaalamayna ay leeyihiin. SNM iyo waxaan Somaliland na wareerisay, halgan ayaan gelaynaa. Xaaladdu ma sahlan, dagaal kale iyo xiisad kale iyo hub kale iyo dhaar kale ayaa ka bilaabatay. Beesha Samaroon hadda waa kacsan tahay. Marka kolba dulmiyay tabanaysaa oo maalmo dhaweed waxay isdagaalsanayeen beesha Ciise, taasna waa laba beelood oo derisa oo ayaga ka heshiin kara oo wax saas usii weyn maaha, laakiin waxay aad wax uga tabanayaan SNM iyo beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin dulmi gooniyahay nagu haysaa, suuragalna ma ahin, waan ka dhidhinayna, waan ka dagaalamayna. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso ayadana xiisadaasi ka jirto dhanka iyo Seelac iyo Lughaye waa arki doonaa, iyo Samaroonka oo Boorame iyo duleedkeeda hubka aruursanaya oo diyaargarow weyn wado, meesha ay markaasi ay wax ka tabanayaan kolba ayagaa sheegi doono, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Ceerigaabay dhulkaasi waxaa leeyahay beesha Naaleeye Axmed oo ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa ku biirtay wadahadalkii Warsangeli iyo u dhexeeyay nimanka la yiraahdo Somaliland. Halkaasi marka waxaa leeyahay ciidan waxaa ku qulqulaya beesha Naaleeye Axmed oo ka tirsan Dhulbahante oo ayagu wax ka dego magaalada markaasi Ceerigaabo. Waxay leeyihiin marka nabad inaan wax ka qaadano ayaan doonaynaa, magaaladan wixii Somaliland iyo waqooyi bari u dhexeeya waa naga gooni, laakiin anagu dhulkeena inaan degnaan rabno, dib ugu laabano. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka wadahadalka inaan qayb ka noqono. Marka beesha Dhulbahante gaar ahaan Naaleeye Axmed waxay ku biireen wadahadalka Somaliland iyo markaasi u dhexeeyo dadkaasi beelaha Harti u dhashay sida Warsangeliga iyo Dhulbahantaha oo ayagu markaas wadahadlan lahayd. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa haddii ay heshiiyaan iyo haddii isku soo dhawaad ay sameeyaan, intaba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada sare, weli waxay ku dhegan yihiin Eritrea. Waxay leeyihiin Eritrea waa soo gebagabeynaynaa. Dowladda Itoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay dhabarka ka toogan doonto Eritrea eena ka adkaan doonto wixii Masar iyo qolooyinka taageeraya. Dhammaan doodo fara badanaa jiro. Dowladda Mareykanka waxay soo saartay baaq nabadeed oo ah in si degdeg ah xal looga gaaro webiga Niilka oo markaasi laysku haysto. Waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in mar walba webigaasi laysku haysto, loona baahan yahay xal nabadeed ee aan loo baahnayn dagaal. Marka waxaad dareemi kartaa inay dareemeen dhaqdhaqaaqyada markaasi u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, maadaama madaxweynaha dalkaas Mareykanka Donald Trump uu tegey dhanka iyo Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, uuna kaga qayb galay kulankii laisku soo dhaweynayay ama lagu heshiisiinaya Falastiin iyo Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay sidaas oo kaleeto in nabad ay ka dhacdo ayaan doonaynaa webiga Niil oo markaas is afgarad laga gaaro, inkastoo arrintaasi marar fara badan lagu guuldareystay oo u suuragelin weysay dadka inay markaa ay ku guuleystaan in labadan dowladood ay isfahamsiiyaan. Xitaa Suudaan ayaa ku jirto oo webiga naftigeeda qayb ka leh oo iyadana wax ka isticmaasha, saameynaysana biyo xireenkaasina uu aad u saameynayo. Si walba ahaataba waa arki doona wax kasoo kordho dalka Suudaan, weli dagaala ka socdo. Waxaa la arkayay markii dagaalada ay dhaceen lacag Soomaali loo daawacay oo waxaa jirtay Soomaaliya ee markaasi ay lahayd lacagtaasa marka baraha bulshada aad markaasi loo soo geliyay iyadoo jawaano ku jirto ayaa waxaa leeyahay nimanka dacmu sariica inta bilirqaysteen ay duurka iskaga daadiyeen oo meelaha ay wareegaysaa. Dee lacag dee meel iska taalo oo maanta saxiix aan haysanin oo dalkii aan ku laabanin oo Soomaaliya aan la geynin, wax micno ay sheegaysa male. Marka lacagtii waxaa la leeyahay waa meelahay wareejinayaan Uganda iyo wadamadan kale dariska iyo kulli way soo gaartay iyadoo la wareejinaya. Waxaa la dhahaa baabuurada iyo dadka waxaa leeyahay lacagtiin waa Soomaaliya ku qoran. Dee maantana cid markaasi soo qaadayso maanta dhehayso seexyada iyo sharciyada adduunka hala marsiiyo oo lacagtaas hala isticmaalo, qof dhehaysa ma lahan. Marka Soomaaliya lacagteeda waxaa waaye awalba sarif ma haysan, EVC iska haysata hawada oo wax walba iyada markaasi looga dambeyn jiray, oo hadda in wax kastoo dhaco EVC la ku tuuraysaa. Lacag Soomaaligana waa dhimatay. Marka cid hadda ku maqan ma jirto, waana arki doonaa. Inta badanna waxay wareegaysaa baraha bulshada iyo xaafadaha iyo meel walbaa la gaarsiiyey lacagtii oo iska warqad uun ah. Marka wadankii dagaala ka dhacay, sidii Soomaaliya kusoo heli karta lacagahaasina meesha way kasii baxaysaa. Si walba ahaataba Ishaan ku hayn doonaa xiisada dagaal u dhexeyso dalka Suudaan, nimanka dacmo sariixa weli dagaalamaya iyo meesha ay ku kala dambeeyaan gobolka Gedo iyo xiisadooda meesha ku dhamaata. Halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree Belf Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.